Ka soo horjeeda, maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Qofku wax kastoo aan abuuray anigaa biilahaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaq ooga rabo ma ay jirto. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ahi qofka Ilaahay wax uu siiyo, waxa Ilaahay qofka uu siiyo waxa ugu weyn weeye. Haddii qofku, waxaa la yidhi, wixii Ilaahay uu siiyey oo weynaa uu xaqiro, wixii yaraa oo yasnaana uu kor u qaadana, hadda arrin khatara weeyo ay suurtagal tahay rubamaa yu'addi qofka inay dembi weyn oo muubiq oo halaaga ku dhex ridda ayaa suurtagala. Qur'aanka, walaalayaal, fiicnaantiisa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu u yeeray saxaabigii la ohan jiray Cabdullahi ibni Mascuud, oo ragga asxaabta nebiga uguna aqoonta badan qur'aanka, xagga diinta kalena ugu fahanka badan ka mid ahaa. Ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra' calaya alqur'aan. Waxaan rabaa, buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuudow, inaad qur'aanka igu dul akhrisid. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, a aqra'u calayka waqad unzila calayk? Ma kugu dul akhrinahayaa adigoo weliba adiga lagugu soo dul dejiyey? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclahay qur'aanka inaan qayrkay ka dhegaystay, qur'aanka igu dul akhri. Suuradda la yidhaha Suuratu Nisa baan ku akhriyey, buu yidhi, ilaa aan ka soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markii aan soo gaaray ayaa nabiga fiiriyey, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yidhi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xasbuka, bal u kaadi, buu yidhi. Haddaan nabiga fiiriyey, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa idan caynaahu tadrafaan. Maxaa yeele nabiga labadiisa indhood waaba ay da'hayaan, buu yidhi, oo ilin ayaa ka shumaysa, buu yidhi. Markii aan fiiriyeyba nabiga labadiisa ilmo indhood ilin ayaa ka da'aysa. Markaasuu yidhi, buu yidhi, halkaa ku jooji. Bal fiir, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aanku sida uu ugu qaymaysnaa ee marka la akhrinayo uu nebigu u ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta nebiga, kitaabka ee uu leeyahay Imaamu Nawawi ee magaciisa la yidhaahdo Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaas haddaad aragtid adigaa aadaabta dhan ka dheehan doontid. Waxay qorayaan aimada qaar, waxaa ka mid ah 12-ka caawi ilaa waagu uu ka barya baa qaarkood waxay ku celcelin jireen: wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin, wa ina jahannama lamuxiitatun iyo aayadaha la mid ah. Hal aayada buu 12-ka caawa ku celcelinayaa, macnaheeda ayuu milicsanayaa, markaasuusan maanta o dhan ka fogi karin. Salafu saalix qur'aanka akhrintiisa, akhrintooda iyo qaabkay u akhrin jireen markii laga sheekeeyo way kala duwan yihiin. Rag waxaa jira qur'aanka ragco walba ku dhammayn jiray oo ku dejin jiray. Rag waxay samayn jireen qur'aanka kariimka hameen kasta iyo maalin kasta way dhammayn jireen, waa dabaqada ugu sarraysa. Rag waxay samayn jireen, Imaamuna Shaaficiya ka mid a ragga maalin kasta khatimi jiray iyo in badan khatimi jiray. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid a ragga halka ragca ku tukaday, iyo saxaabi kaloo la yidhahdo Tamiim Addaari la ohan jiray, raggaas ayaa ka mid ah. Ragga marka qaarna noocaas ayay ahaayeen oo sidaas ayay samayn jireen. Ragna waxa waa sida dadka aqlabka u badan yahay, maalin kasta subax bay akhrin jireen. Rag kaloo waxaa jira maalin kasta akhrin jiray hal jus ama maalin kasta hal xisib akhrisan jiray. Waxaa marka lagaa rabaa inaad daa'imtid unbaa la rabaa, maahane ujeeddada la rabaa ma ahan qur'aanka kariimka inaad tiraahid waan akhriyaa maalin ayaan, haddaa inta ku caratid xoogaa akhrisid, haddana aad xoogaa muddo ka bacdi iska daysid. Sida la rabaa sidaas maahan. Ee qur'aanka kariimka akhrintiisa waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad daa'imtiin. Waxaan marka, walaalayaal, idiin soo jeedinahayaa oo idinka iyo ilmihiinna iyo ragga akhyaarta qur'aanka dhigahayaba u dardaarmaya in qur'aanka kariimka ilmaha baritaankooda lagu dadaalo, xifdigoodana lagu dadaalo. Sababtoo ah qofka kani Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Qof kasta hooyadii calooshiisa wuxuu ka soo baxay isagoo wuxuu yaqaana aan la arkin. Laakiin qofka haddii lagu dadaalo oo qur'aanka la baro oo lagu tarbiyeeyo, wax unbaa ka soo baxaya. Waxaan u malaynayaa, walaalayaal, majlisku inuusan ii wada qaadin fadaaisha qur'aanku uu mudan yahay iyo asxaabtii nebigu sida ay qur'aanka u jeclaayeen oo u akhrin jireen inaanan maaragta ka wada gaarin baan u malaynaya. Xataa waxaa jira nin saxaabiyo wax yaroo qur'aanka kamida markii loo dhigay buu yidhi: bal suga, intaanaan ku soo camalfalahayaaye, ayaddan haddii aan ku soo camalfalo bas, markaas kabacdan inta kale ku darsan doonaa. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, ilmaheenna inaanu ugu dadaalno qur'aanka iyo ixtiraamkiisa iyo ahalkiisana aan ka dadaalno, inaan isku dayno daaraha waaweyn oo hadda lagu dhiganahayo waxyaabaha kale oo kale inaan qur'aanka ku dhiganno, oo himadeenna inta kor u soo qaadno qur'aanka aanu jiingadahan oo kale ku dhigine meelo waaweyn oo aan maaragta xafladan oo kale markaan maamuusayno dad badan nagala soo qayb galaan, inaanu sidaasoo kale ugu dadaalno ayaa la rabaa. Waqtiga ayaa dhammaadana leeyahay. Wa aquulu qawli hada waastaqfir llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Cumar, khayr badan Allaha siiyo. Wacdigaas iyo muxaadaradaas qayimka ah een la soo koobi karin ee intii dhegaysatay uun ay og tahay qadarka ay leedahay, ajir iyo xasanaad badan sheekh Allah ka siiyo, carabkiisana biryo boog iyo cadaab Allah ka ilaaliyo, annagana kuwii ku camalfale ku intifaaca Allah naga dhigo. Xafladdii baa gabagaba noo ah. Mar dhow waxaan u gudageli doonaa insha Allahu tacaala Inaan gudagalno guddoonsiinta ardada shahaadooyinka aan siinayno qur'aanka jaa'isadiisii aanu ku farxad gelinayno ilmaha. Waxaan rabaa marka inaan ka horreysiiyo hadduu Alluhu yidhaahdo, haddee Shariif Siyaad baa noo jooga oo dhinacii ashraafta, dhinacii mashaayikhda, dhinacii waxa weeye ugaasyada, dhinac walba noo matalaya, xagga waalidiintana lambar kow ah, ardada maanta qalinjabinaysana ay ilmihiisu ka mid yihiin. Waxaan rabaa marka qaybihii kaloo dhintaan u yarkaadsado inaan qaybta waalidiinta siiyo shariifka hadduu Alluhu yidhaahdo, si uu laba kelima uga yidhaahdo oo waalidiinta ugu qayb qaado. Ilaa hadda waalidiintu waxay leeyihiin annaga qaybtanadii aawe. Marka shariifka insha Allahu tacala idiin qayb qaadi doona, shariifkan kusoo dhaweynaya. Billahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta oo weliba aada ugu faraxsanahay, midna aan ka yar xumahay in waalidiintii dumarkii ay joogaan oy buuxiyeen majliskii, wax ragana hadda oon anigu hadda garanayaana dee kuwa aan isu kay sheegin mooye keligay baaba taaganba oo madi baan ahay, wax labeeyo waan la'ahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa kolka hore waalidiinta halkan timid ee soo xaadirtay majliskan. Laakiin waxaa annagu haddaan waalidiintii nahay aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kolka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina makaniyey hab maanta ee nafta lagu ammaansaday, isaga oo carruurtanadii maanta ay qur'aankii ay xifdiyeen, kuwii kalena ay soo socdaan oo xifdiga ku soo jiraan. Kaas Ilaahay kaasaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad mutaystay macallimiinta dadaashay, macallimiinta kulley aan hadda maanta anigu ogahay aan lamidka ahayn. Waxaan idiin sheegayaa waalidiinta halkan soo xaadirtay, raggu mas-uul beryahan ma aha, idinkaa mas-uula dumarkii. Waa adduunkii baa saban aakhirkii baa lagu jiraa oo sii socda. Waxaan idiin sheegayaa macallimiinta qur'aanka carruurtiina u dhigaya macallimiin keliya maaha, waa culimo waaweyn weeye. Waxaa weeyaan qur'aankii bay u dhigayaan. Halkan salaada subaxa baan ku wada tukanaa qaarkood, kuwaan soo gaari karin ee hadda meelaha fog ku jira mooyaane, habeenkiina ilaa cashaa'igay ku tukadaan. Meel kale oo sidaas kale laga heli karaa ma jiraan. Waxaad ku garanaysaa jiiraan fara badan baa joogo inagu dhow, bal hala helo sidan oo kale dad qur-aankiisaa u dhameeyey, beenbeen lama rabo iyada. Idinkuna haddaad tihiin dumarkii arrinta iyadaa la wareegay, xataa anigu nasiibun baan maanta hadda isaga yimide, waan iska soo meeshu baan iskaga soo kufay oo kolkaan meelaan u kacwaayin baan iska yimid, laakiin idinku waad ku soo tala gasheen, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirarka baas ee laga qayb galayo ma ficina. Waxaan idiin sheegayaa kolka carruurta ay tegayaan maanta oo kale sabtidii iyo axadda, sabtidii iyo axadda dumarku hooyooyinku waxay yidhahdeen maanta waa sabtii axada, waan nasanayaa, liannahu dee iskuulkii ma tegeysa carruurtu, carruurtii qur-aankay tegayaan iyagoo qeydkii ay ku kaajeen watay madrasada iska soo gelayaan. Waxaa weeyaan sharaf oo dhan loo yeeli maayo qur-aanka, laakiin hadda maanta axadda berito isniinta kolka iskuulka tegayaan dharkoodii waa lasii wada baasay. Naanta shaqaale waxaa leeyahay baas iyagoo baasan meel u dhig. Waa kadaa aan anaa ka mid a kuwa annaga ka mid a taan idinka idinku caaya maaha. Waxaa weeyaan haddaanu nahay, haddaan ku anoo ku hadlaya afkii waalidiinta, macallimiintu waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad dadaasheen, naftiinni baad u hurteen, laakiin sidii Ilaahay idin amray baad raacdeen. Maxaa yeelay qur'aankii Ilaahay hadda uu idinka sheekeynaya sheekhu oo yidhi kii waxaa u khayr badan dadka kii barta iyo kii bara yaa tihiin, labadiiba waa isla tihiin. Marka Ilaahaygii casa wajallaha idin makaniyey idinkana maanta meeshan sidan idin gartay ku mahadiya idinka nafta macallimiintu. Waxaa kaloo inoo sheegayaa waalidiintayda, anoo anigu afkiina ku hadlaya, macallimiinta si allayaal si aad ugu dadaashaan ee intaad aqalka ugu yeedhaan Aad tiraan macallin bal carruurta iigu ducee, faraqana waxoogaa loo sii laabo, aduun bay faa'iida kuusii tahay, carruurtaada fahmada u furmaysa. Ogow, macallimiinta waa la xadaa, waxaa lagu xadaa adducaa liman ishtaraa, ducada waa la gataa. Mara yaroo dirac haddaad soo gadanaysaan, halkaad ka dhaqaaqaysaan oo Gaarisa loo tegaysaan waad soo gadanaysaan. Macallimiinta ma aha inaad tirahdaan alla macallinow hadda carruurtaydi waad ii dhigtay, waad fiican tahay, sidaa keliya ma anfacayso. Maxaa yeele macallimiintu carruur bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, sidiina waxaad rabtaan u raba, carruurtiinay ku jeedaan, wax kale ma soo qabtaan, waxay uga kacaan meel kale ma jiraan. Waa ka maanta aad u aydeynaysaa ay u soo xadeen, qaarna ay maanta ay qalin jabiyeen, qaarna way soo socdaan. Waxaan qaadaya nabiga maantiisa iyo waa macallimiintuun, waa sheekhii weynaana waa ka dadkii u sheegsheegaya. Marka waxaad ogaataan macallimiintiinu macallimiinta dadka ee qur-aanka keliya ee kitaabka ka akhriya maaha, waa macallimiin, waa culimo waaweyn oo kutubaha akhriya. Carruurtiinu marka ay marayaan khamiis kolkay dhexdeeda marayaanba, kolkaaba waxaa loo bilaabaa kutubaha, loo bilaabaa fiqigaa, loo bilaabaa axaadiistaa, loo bilaabaa naxwadaa loogu xigsiiyaa. Sida wahal mujarad kuwa hadda dhalinyaro oo hadda ku jiray madrasada, hadda iyagii baa naftoodii baa sheekhya ah oo culimo ah. Waxaana aabbo u ah Sheekh Cabdikaafi baa macallin yaa u ah aabbo, intoodii kalena way ku soo xigaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta halkaa arrinta ka sii wada. Codod kalena way jiraanoo khatar inagu haya, haddana waa kanoo waa la israafayaa. Waxaa la yeelayaa haddii Ilaahay yidhaaho macallimiinta hala dhiso qalbigooda, niyadooda hala dhiso, oo waxaa lagu dhisay ujeedana waad garanaysaan. Idinku qur-aan uma dhigaysaan, cilmiga looma dhigayo. Carruurta nafteeda kuwii qur-aanka saa u dhameeyey iyo kuwa soo socda iyaga nafteeda in laga farxiyaa la rabaa, oo hadda kuwii wax akhriyay oo dhan wax laga farxiya. Anigu kolley tii yarayda akhriyayseen dhalay ilmaa iga timid, ani maan filayn maanta gabadhayda inay carabi iga horreysa inay iga akhriyayso ani, laakiin haddana Ilahay baan ugu sheegayaa, Ilaahaygi anoo weliba duqa aanay dilin isagoo gabadhaydii yareed ay saa wax u akhriyayso. Ilahay baan ugu mahadinayaa iyo kuwii u dhigay macallimiinta ee halka jooga culimmadaha. Marka hadalkii waan dheereeyey, dadkuna wuu fara badan yahay. Waxaan dardaan idinka tegayaa, kolkay qur-aanka carruurtu soo tegayaan dharka usii hagaajiya, dhar qurux badan usoo xidha, carruurta himada u dhisa, iyaga laftooda iyona garanin inuu Ingiriisku ka fadli badan yahay sidaad dharka ugu hagaajinaysaan. Kolka iyaga dharka xun ay qur-aan kusoo baxaan, iyaga waxay u qaadanayaan qur-aanku inuu yahay waxa iyagana ku maaroobayaan oo iskaga celinaysaa inayna gurigeeda kaga ciyaarin carruurtu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shariif Siyaad, khayr badan Allaha siiyo. Haddee shariifku lama dhihi karo waalidiintii keliyuu matelay, waalidiintii wuu matelay, wuuna noo maxaadareeya, wuuna wacdiyey. Khayr badan Allaha siiya shariifka. Qofka hadduu ahlu cilmi yahay, mawduuca lagu og yahay keliya kuma ekaado. Marka muxaadaro aad u ballaaran oo aad u guda weyn ayuu shariifku yuu noo soo jeediyey. Khayr badan Allaha siiyo. Waalidiinta dhanna haddii asagaa matalahayo, dhammaantood way wada mahadsan yihiin. Intaa uu yidhi ayay waalidiinta dhan dheheen, sababta waxay tahay afkooduu ku hadlayaa, iyagu wakiil ka yahay dhammaan inta joogtay inta maqanba. Shariifka ayaa idiin hadlay, waa wada mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa marka inaan qaybtii ugu dambeysay inaan ku soo gabagabayno xafladda oo ah ardada aan siinayno hadduu Alluu yidhahdo shahaadada. Waxaa guddoonsiin doona mashaayikhda iyo ashraafta, Shariif Siyaad, Sheekh Cumar iyo culimmada inta kale ee joogta ayaa Ilahay idankii guddoonsiin doona ardada shahaadooyinka. Haddana insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa shahaadooyinkaas hadduu Alluhu yidhaahdo. Hishaam Rabiici Cabdulkariim ha soo istaago, shahaadadiisa ha qaato. Hishaam Rabiic Cabdulkariim. Dhiib asaga, ha isla qabteen, soo gacanta ku haya, adoo gacanta ku haya. Yes.
Dhaqan islaam weeyaan loogu quruxdan, dhaqan islaam weeyaan.
Ma rabin. Dhiman waa sax. Hay, ka kabna. Haye, bes bes. Marka u sii daa, marka u sii daa Shariif, mise ayagaana haysta.
أنا حبيب الله محمد في غار حراء يتعبد،
في جنبيه أطهر قلب يهتف باسم الله ويشهد،
يهتف باسم الله ويشهد.
نزل الوحي عليه وضمه، قال اقرأ وعاد الكلمة، اقرأ باسم الله وأعلن فجرا حلوا يمحو الظلمة.
نزل الوحي عليه وضمه، قال اقرأ وعاد الكلمة، اقرأ باسم الله وأعلن فجرا حلوا يمحو الظلمة.
ملك جاء جميلا جدا سد الأفق.
Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Xabiib ha soo istaago. Daahir Sheekh Cumar.
أنا حبيب الله محمد في غار حراء يتعبد،
في جنبيه أطهر قلب يهتف باسم الله ويشهد،
يهتف باسم الله ويشهد.
نزل الوحي عليه وضمه، قال اقرأ وعاد الكلمة، اقرأ باسم الله وأعلن فجرا حلوا يمحو الظلمة.
نزل الوحي عليه وضمه، قال اقرأ وعاد الكلمة، اقرأ باسم الله وأعلن فجرا حلوا يمحو الظلمة.
ملك جاء جميلا جدا سد الأفق.
أنا حبيب الله محمد في غار حراء يتعبد،
في جنبيه أطهر قلب.
Faadima Shariif Siyaad Shariif Cumar ha soo istaagto. Faadima Shariif Siyaad Shariif Cumar.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء.